Fargood waxaan tegaynaa Beled Xaawo. Ninkii Axmedoobe ahaa xaaladdu waa ku cakirantaa layidhi. Markan muddo ayuu odagu baashaali jiray. Markan waxaa u malaysaa Xasan Sheekh inuu falaarti la helay. Waxaa leeyahay saraakiisha ugu badnayd ee Birjeex iyo Abris ayaa xabsiga magaalada Kismaayo la dhigay, waana laga shakiyo dowladda inay ka iibsadaan oo ka baqay. Waxaa kaloo jirta in wasiiro xabsi guri laga dhigay oo iyagana laga baqay inay gobol Gada ay aadaan. Marka odagii waxaa leeyahay markan culeys uu wajahayaa, Beled Xaawona qalqaala ka socoto, hay-adda maareynta musiibooyinka gargaar bini'aadanimo gaarsiisay, howshu isbedel weyna socoto. Marka Garbahaarey arrinteedana waa tii Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo saaray digniinta oo yiri dowladdu waa inay ka joogtaa. Marka maxay noqon kartaa?
Horta arrintan dhaqaale fara badan baa lagu bixinayaa sida wararku ay sheegayaan. Axmed Maxamed Islaanna waxa weeyaan waa nin Soomaaliya la soo kowsaday oo muddo dheer soo joogay wey. Wuu garanayaa galaankalka dowladda loo leeyahay iyo sida tusaale ahaan waxyaabaha fara badan oo asaga dhanka Jubbaland kaga soo wajahan sida loo fashiliyay, ninkan aad buu u yaqaanaa. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaa jirta guddi hadda ka yimid dhanka dowladda federaalka oo soo gaadhay magaalada Garbaharey, waa sida wararku sheegayaan.
2 maalin ka hor soo gaar.
Haa. Guddigaasi waxay qiimeynayaan sidii maamul goboleed halkaa looga dhisi lahaa New Jubbaland ayay u gogol xaadhayaan. Waa guddi dowladda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda wey. Qorshaha ay wataan ee dowladda Xamza Cabdibarre oo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan isla wataan waxa weeyaan iyo weliba gobolka Gedo mas-uuliyiinteeda iyo siyaasiyiinta iyo odayaasheedu in halkaas waa qaabka ayagu u fakerayaan wey. Wuxuu yiri rag tashaday, rag kaloo tashaday yaa la togtamee. Meesha waa laisboqno goynaya. Axmed Madoobena dee tiim iyo qorshuu samaysta asagana. Asagana qorshihiisa iyo Jubbaland ay doonayaan wax ku fashiliyaan ayadana waan geli doonaa. Marka qoladan waxay dhaheen nin ogaadeenoo beesha kuumada ah ayaanu madaxweyne ka dhigaynaa ee beesha siday nala qaado, Marixaanu nala qaado, sababtoo ah haddii beeshaasi aan laga dhigin waa israaci beeshu. Sidaas baana lagu difaaci Jubbaland. Jubbaland haddii sidaa lagu difaacana dee qorshihii dowladdu ay lahayd halkaas ku fashilmaya. Marka beelahaas maxaan ku dhahaa gobolka degan, maxaan ku dhahaa Gado, waxaa lagu qanciyey inuu madaxweynaha Jubbaland cusub uu noqdo nin beelaha kuumada ka soo jeeda.
Gado.
Ma garat?
Meesha lagu shaqeeyana ay noqoto Gado.
Meesha lagu shaqaynaya iyo madaxweyne ku-xigeen kale ay noqdaan Gado iyo Garbahaarey ay noqdaan. Dhaqaalaha ugu faraha badan oo 18 milyan oo dollarka Maraykanka oo Jubbaland loogu talagalay
In Gado lagu dhiso, lagu maalgeliyo.
Lagu dhiso Lagu maalgeliyo.
oo lagu maalgeliyo.
Waana hadda lacagtii ugu dambeysay ee loogu talagalay Axmed Madoobe iyo Jubbaland In la siiyo ayaa la rabaa xaggan in loo soo leexiyo.
Jubbaland, ha.
Taasi waa qorshaha ay wadaan. Axmed Madoobe wuu garanayaa qorshaha iyo istiraatiijiyadda ay degtay Villa Soomaaliya iyo Xamse Cabdibarre iyo Xasan wuu fahansan yahay. Wuxuu diyaariyey ciidamo masoo jeestayaal loo bixiyey ayuu diyaariyey. Ciidamadaasi saraakiisha ugu sarreysa ee hagaya waa ciidam waa saraakiil ka soo jeeda gobolka Gadowe. Gobolka Gedo ayay ka soo jeedaan sidee loo arko indhaha u qabtaan. Lacaga fara badanna dee kulley waa lagu bixiyo, sahayadoodii iyo qorshahoodii iyo jiscinkoodii waa la siiyey. Marka Axmed Madoobe wuxuu rabaa ciidankaasi, inkastoon tiradiisa la shaacinin, in haddii Beled Xaawo ay qabtaan, sidoo kalena ay qabtaan magaalada maxaan ku dhahaa
Dolo.
Doolow ay qabtaan, Garbahaareyna ay qabtaan oo ah magaalada
Garbahaarey haddii la qabto filimka waa isku dhamaadeen.
Haa, Garbahaareyna la qabto, magaalada kale Baar Dheerana la qabto. Afartaa magaalo markuu gacanta ku dhigo, maxaaba Jubbaland new wax loo bixiyey maxaaba la dhisi?
Ma jiraya.
Wuxuu yiri ninkii Dhurwaagi, wuxuu yiri maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi? Dhurwaaba show faruuryihii buu ka gooyey, faruuryihii buu ka gooyey nirigtii, hashiina labadii naas buu ka gooyey. Markaasuu yiri maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi? Marka Axmed Madoobe qorshaha u degan waxa weeyaan waa New Jubbaland iyo qoladan in la fashiliyo. Waxaa kaloo Axmed Madoobe iyo qorshihiisa uu wataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isleeyahay waxa u hadhay muddo 9 bilood. 9-kaa bilood ee qaabka uu dowladdiisa iyo nidaamkiisa kusii maareyn karo inuu kusii maareeyo oo dekeda wixii ka soo baxa iyo Imaaraadka iyo qorshihiisa iyo saaxiibadiisa iyo in ma garanaysaa dee bariiska lagu tuurto oo ciidamada hadhow dee ma garanaysaa la dhaho dee khayr badan baa inoo soo socda, Xasan waa tegaya.
Madadaalis.
Xasan maalinku mandatekiisa u dhammaadana in la yidhaahdo Xasanow dee mandatekeedi ayaa dhammaadee, maxaaba dee dagaalka noogu soo qaaday, ma dagaal beeleed ba in halkaa la dhaho ayaa la rabaa. Marka Xasan iyo Xamse oo barbara oo dowladdii federaalka Soomaaliya matalaya, Axmed Madoobe iyo gruubkiisii oo iyagana Jubbaland matalaya, waa labadaa gruub wey dagaalku wuxuu u dhexeeyo. Labadaa gruub marka dagaalkooda qolo walbaba isku dhufshasato ayay wada waxba isku dhufsadeen. Qolo walbana waxaa weeye xogtana way kala helayaan.
Laakiin Axmedow waxaa leeyahay hadda saraakiishiisa iyo wixii uu ka shakiyey magaalada Kismaayo kala xiran, Saraakiila la xiray, maxaa la xabsi guri waxaa laga dhigay wasiiradii, wax bixi kara malaha la yidhi. Hadda kahor markii Raaskambooni lasoo weerarayna tanoo kale uu sameeyey. Marka odaga naftigeeda aad isku xakameynaa, isku ilaalinaya, sooma?
Wallahi wuu is ilaalinayaa oo
Lacaga dowladda wareegaya laleeyahay meel walba.
Horta dee waa suuragal wey oo dowladdu lacaga fara badan ayay Kismaayo ku daldalaysaa.
Connectionka iyo telefoonada aad u socda.
Telefoonada aad ugu daldalaysaa oo saraakiisha in la kala shaxaado xaggaa loo dirayo dowladdu isku daysaa. Jubbaland Soomaalidiina fadlan igu shubay noqotayba.
Soomaalidana lacagaba iska noqotaba. Maanta meesha xoogaa loogu shubo ee hore ka aadaa.
Waayo ninkan markii uu sargaal yahay oo saddex xidigla yahay oo korneyl yahay, lacag $100,000 la siin ama 80,000 baa akoonka loogu shubi. 80,000 markii loogu shubo waxaa laleeyahay korneylnimadaadana halkanaad kasii wadan. Fiir hadda, Jubbaland lafteedu way wadaa oo rag waxaa jira Jubbaland laftigeedu ay leedahay korneyl kaadiina waad sii ahaan. War ma garatay? Haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay, lacagna waxaan kuu siinaynaa, kuwana 80,000 bay kuu sheegeen, anagu 100,000 baan ku siinaynaa haddan Jubbalandna kasoo gosonoo imow. Xodxodashadu ma yara.
Laakiin Axmedow waxaa leeyahay hadduu dhaqaalo badan haysto ma fashilmi lahayn dagaalka Beled Xaawo, meelahan badan oo laga saara lagama saari lahayn. Axmedow dhaqaale la'aan haysto dadka qaar dhahay oo waxay leeyihiin in ciidamadan la shtarinayo maalinba aruursanaya ninkii la yidhaha Cabdirashiid Janan maysan suuro gasheen. Waxaa leeyahay Gado intuu lacag ku farqo oo mar horeba Cabdirashiid Janan xataa uu soo degana leeyihin. Marka Axmedow dhaqaale yara haysta, dadka qaar saas aaminsan.
Horta la isma weydiinayo inay dhaqaale yara hayso Axmed Maxamed Islaan, waa laa shaka. Sababtuna waxaa keenaysa dowladdii federaalka ee Soomaaliya dhaqaale badan bay adeegsanaysaa. Axmed Maxaa Islaamna sideedaba intaa uu joogay muddada 14-ka sana ah ee uu Jubbaland joogay guryana kama dhisanin oo dadka hadda madaxda Soomaaliyeed ee hantida ee maxaan ku dhahay guryo iyo meelo ka dhista isaga ka mid maaha, laguma xanto sideedaba. Odayganu waxna ciidanku siiyaa, waxna
Laakiin guryo wadamada Afrika ku leeyahay halna.
Aniga dad xogogaal aan waraystay. Odayganu ha xukun jeclaado, laakiin sida maxaan ku dhahay madaxda kale Soomaaliyeed ay hantida u boobaan odaygu maaha. Hal guri oo Nairobi waa hore lagu sheegi jiray, xataa guriga waa been.
Nomad.
Ha, oo waxba kama jiraan. Isagu xataa ma laha, niman ganacsato Soomaaliyeed baa iskale. Marka waxaa lagu leeyahay sideedaba Axmed Maxaa Islaa lacaga uu meel dhigto ma jiraanba. Waxaana waxa weeyaan wasaaradahaasu geliyaa, waxa kalena ciidamada unbuu qaybiyaa.
Okay, hadda 10 bilood waxaa ka xirnabanaya hay'adihii
NGO. Marka waan kuu soo wadaa, maadaama marka odaygu uu sakayd hore oo lacageed oo fara badan oo isagu meel dhigtay aysan jirin, oo waxaana uu wasaaradaha gelinayay, waxaana ciidanka uu gelinayay, waxay u muuqataa inuu lacag la'aan muddo dheer haddii uu soo socdo.
De ciidanka de waxa Axmedow oo tacba ugu badan waa ciidan oo dhaqaalaha ugu badan ciidan uu
ciidanka uu geliyaa. Marka waxay u muuqataa lacagtii kabka ahayd baa laga gooyey oo hadda.
Okay, Axmedow hal mid ma samayn karaa? Maanta intoo ciidamadaas isku dubarito macal shabaabka dheg intuu dhig dhiig u daro, toos muu tegi karaa meesha la yidhaahdo Gado oo macal shabaab asagan u istaajin, oo hadda warwareegsiga iyo intuu ka baxay halkan uu ka dusay ayadoon la dhihin, hal mar oo Ethiopia waxba isku waxan ciidamada u haysto intuu fasaxo Gado ma ku fasaxi karaa?
Wallahi
Oo macal shabaab dhagaha ma sii laabi karaa?
Wallahi aniga waxaa is leeyahay Axmed wax kaste u fiirso wax kaste oo uu ma garanaysaa xukunkiisa ku ilaashan karo oo Jubbalandan uu
wuu sameynaa, haddii rabo boqolaal boqolaal kun ha u dhimato
ha ku dhimatee uu Axmed ku difaacan karo kursigaa Jubbalanta Axmed uu samayn.
oo sameynaa Aad iyo aad.
Hadduu dabco Ilaahay muu badda kasoo wareejiyo, Ilaahu muu diyaarad intuu Ethiopia uga soo qaado muu ku kireeyo oo habeennimo may Garbaharey ka dejiyaan. Axmed Madoobe kulle iyo kulle wuxuu leeyahay plan A iyo plan B iyo plan C buu leeyahay, oo ah sidii barnaamijka ay Xamse iyo Madaxweyne Xasan ay wadaan sidii lagu fashilin lahaa.
Aad iyo aad. Fargodo waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaa leeyahay labadaas dhinac shirqool waaweyn isu dhigayaan, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay maanta inuu Berbere ku sugnaa, loo ballan qaaday maxaa la yidhahdaa kulan marti sharaf inay markaasi loo sameeyey markuu Berbere ku sugnaa, weliba Maraykanka imaan doona, aqoonsigii waxbuu rajeynaya. Wuxuu sheegay Laascaanood inay ka mid tahay Somaliland, wax dhibaataana aysan jiri doonin, yoocadana ay tegi doonaan, Sanaagna in wadahadal u socdo oona soo afjari doono, Sool iyo Sanaagna ay ka mid yihiin Somaliland. Arrinta markaa gudubna waxaa la yidhi odagii waxaa loo sameeyey martiqaad gooni ah, beesha Habar oo loo sameysay, wuuna diiday inuu tago, wuxuuna ka baqay in halkaa lagu sameeyo. Maxay kula tahay?
Wallahi horta Cabdiraxmaan Ciro aniga horta waan wataa.
Habar Awal laskuma aamini karo, Habar Awal laskuma aamini karo leeyahay oday.
Aniga Cabdiraxmaan Ciro waa nin aqoon-yahan horta, waa nin weliba garbihiisa xisbigii hore ee Kulmiye ayaa weli dee dhibahayo oo iyo kuwii kale ka hooseeyey oo dhahaya calankii Soomaaliya meesha laguma dabaaldegi karo, lama qaadan karo. Maxaa Ka Jabuuti haddii lagu wato Somaliland, maxaa dhiboo jiro? Waa calanka Jabuuti wey.
Aad iyo aad.
Haddii kan dowlad deegaanka lagu wato, ayagu dowlad deegaanka cadow ma arkaan, waad ku wadan kartaa. Ka dowlad deegaanka Soomaalida waad ku wadan kartaa, midka Itoobiyana waad ku wadan kartaa, waa caadi. Laakiin ka buluuga wax dhiboo keenaya ma jirto.
Aad iyo aad.
Aniga marka Cabdiraxmaan waxyaabaha ka dhiman waxa weeye in uu dadka fasaxo, ummadda isu fasaxo.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeyaan waxaan weli Muuse uu ku dheganaa ee airportka lagama soo degi karo bilaa bahalkii, bilaa baasaboor, xaggan kale lama mari karo, calala lama mari karo. Waxaas waxyaaba la cidsiqiira wey.
Aad iyo aad.
Waxaas inuu intuu dhaho ka tallaabo qaado, uu dhaho: "War dadkan waa dad Soomaaliyeed, haddaan gooni isu taagayna iyo haddaan ku dubeerayna iyo haddaan cir u bodaynaba, innagaa qaraar kale he, calan waxba ma sheegayo, sida calanku waa maraa mogta."
Aad iyo aad. Fargada waa arki doonaa wax kasoo korray barnaamijyadas dhan. Halkan kusoo gudbidana barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.